War degdega: maxaad ka ogtahay tirada askarta la dhimatay Allah u naxariista Ismaaciil Tuuryare, taliyaha ururka 87aad ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Ma dhaba in dhammaan dhalinyaradan la shahiiday taliyaha ay kasoo jeedaan beesha Murursade ee degta degmada Ceelle, waa degmada Ceelbuur iyo sidoo kale degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyay qorshaha dhabta ay xambaarsanaayeen ciidankan iyo sidoo kale waxay ahaayeen iyo ujeedka rasmiga ee loogu talagalay ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Si aad daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabtaada aragteena, qaybta faalaada nagu reeb. Waan kaa mahadnaqaya dabashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Allah naxariista Ismaaciil Tuuryar oo ah taliyo ururka 87aad ee guutada 77 ee waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay inuu ku shahiiday dagaalkii ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, isaga iyo ku dhowaad 250 askari oo ka tirsanaa ciidamada uu hogaaminaya ayaa la sheegay inay halkaasi ku nafbaxeen. Waxaana xogo kala duwan oo ehliyan iyo sidoo kale ee amniyanba ah ku helnay sida ay u dhaceen iyo sidoo kale tirada ciidanka dhimata. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ku dhawaad 87 askari ah laga soo qaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe dhulka ku tirsan oo dhaawacyo qaba, kuwaasi oo la sheegay in lasoo qaaday Khamiistii lasoo dhaafay. Sidoo kale ee maalintii shalay ee Jimcaha 15 askari ayaa iyadana lasoo qaaday oo dhaawaca. Waa 102 askari tirada ciidamada rasmiga ah ee ku geeriyooda aagaas ee ku dhaawacma aagaasi. Sidoo kale ila wareedyo kala duwan oo xilkasa oo u dhashay beesha ayaa xaqiijiyay in ku dhowaad 60 askari oo ka tirsan ciidankaasi ay u gacan galeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la sheegay in tirada ciidanka dhimatana ay yihiin ku dhowaad 140 askari oo iyaguna ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. 200 oo askari ciidan ku dhow ayaa la sheegay inay goobtaasi ku shahiideen. Sidoo kale 100 iyo dhowr askarina waa dhaawac, sida ay sheegeen ila wareedyo kala duwan oo u dhashay beesha Murursade. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalla oo qoraal soo saara xalay ayaa xaqiijiyay geerida taliyahan, waxaana uu tilmaamay in beesha Murursade ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada deega waa ciidamada dowladda Soomaaliya, laakiin habka beeleysan loo qoray inay halkaasi ku shahiideen. Waa war xaqiiqo oo ku tilmaamay islamarkaana aan laga daba hadli karin. Xaqiijinta Ibraahim Mahadalla oo aan dowladda Soomaaliya mucaarad ku eelnan dhehinin waxa uu durayaa dagaalka dowladda Soomaaliya kula jirto argagixisada ayaa waxay dhalisay walaac xoog leh, maadaama ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsanaa hal reer ay adagtahay sidii ay hal goob ugu dhintaan. Ciidamada kale khasaaraha soo gaaray waa uu koobnaa waana yaray, sababo la xiriira in ciidamada kale intooda badanba ay dib uga gurteen magaalada. Taliyaha ayaa la sheegay in ciidamada uu hogaaminayay dagaalka ku jirib adeegeen islamarkaana ay diideen iyaga oo cararaya inay dhabarka uga dhacdo. Si ahaatee taasi beddelkeeda waxay doorteen iyaga oo dagaalamaya oo face to face loo dagaalamaya argagixisada inay halkaasi ku shahiidaan. Ugu dambeyntiina geesi qaran Ismaaciil Tuuryare waa uu ka dhabeeyey oo go-aankiisa si saxa ayuu uga dhabeeyey una fuliyey, isaga oo dagaalamaya ayayna wejiga uga dhacday xabadii kooxda maafiyada Al-Shabaab. Waxaan leenahay Ilaahay Jannatul Firdowsaha ka waraabiyo isaga iyo sidoo kale ciidamada kale ee la shahiiday. Waxay shahiideen iyaga oo difaacaya qarankeenna, la dagaalamaya argagixiso loo caal waayey muddooyin ka hor, hase hadda noqotay ama hadda noqotay mid naflacaari ah oo cagaha wax ka dayeysa. Guuleysta ayaan leeyahay geesiyaasha kale ee weli nolosha ku raagay ama ka haray geesiyaasha xoogga dalka ee ururka 87aad ee halkaasi ku shahiiday. Waxay warar ay kasoo kordha daawadayaal muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwa xiga ayaan idinkuu soo gudbin doonaa. Ammaana Allah. War degdeg ah: tiro hoobiyaal oo goordhow lagu soo garaacay qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dhawaqa gantaalada culus oo laga maqlay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada. Maxay tahay sababta xilligan keentay? Aaway islaamiha amniga dowladda Soomaaliya ee aaggan ka howlgelaya? Wararkii ugu dambeeyay xaaladda khasaaraha ka dhashay iyo xogo dheeraada oo kasoo baxaya ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Saacad daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabta dareteena, qaybta faladan ureeb. Waan ka mahadnaqaya dabashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Warar degdeg ah oo goor soo dhaca ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xaafado ka tirsan lagu soo garaacay tiro hoobiyaal ah, kuwaasi oo la rumaysay inay soo gameen xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo si naflacaari ah mararka qaar uga geysta weeraro ee qalqalgelina qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in argagixisadu dhowr hoobiye ay kusoo tuurtay qaybo ka mid ah xaafadaha Muqdisho, gaar ahaana degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Ilawareedyo kala duwan oo xilkasa ayaa sheegaya in dhawaqa hubka culus ee huubiyaasha loo yaqaano laga maqlay xaafado ka tirsan degmooyinka Howlwadaa, waa degmooyinka Xamarweyne iyo sidoo kale Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir. Degmada Xamar Jajab waxaa la sheegay inuu guri ku dhacay, islamarkaana laba qof midna ku dhinta midna ku dhaawacmay, halka sidoo kale la sheegay in degmada Xamarweyne hal qof oo ku dhintay, sida wararku sheegayaan. Ma jiro khasaare intaasi ka badan oo la wariyey markii laga reeba khasaare hantiyadeed oo geysto, maadaama uu guryo dhexdooda ku dhacay. Argagixisada Al-Shabaab oo ku jabtay qaybo ka mid a difaacyada dalka ayaa markan u muuqatay inay dhibaateyntii shacabka Soomaaliyeed u marya dhigatay, islamarkaana ay dooneyso inay maalmo kooban kusii jirto maskaxa shacabka Soomaaliyeed. Si ay taasi u ama si ay taasi u suurtagelisana, waxay dhowr mar hubiyo kusoo turtay qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay goobahan qaarkood tageen, islamarkaana ay dadka shacabka dhaawacyadooda iyo sidoo kale meydadkooda la tacaalayaan si ay u geeyaan goobaha caafimaad ee dalka. Argagixisada ayaa dhowr jeer oo hore waxay isku dayday inay weeraro arbishada ka geysato Muqdisho, hase ahaatee markii weerarada tooska ay u suurtageli waayeen inay Muqdisho ka geysato, waxay bilowday inay ku qalqalgeliso amniga hubiyaal ay ku garaacdo qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho. Weerarkanna waxay kusoo aadayaa xilli muddooyin kahor ama maalmo ka hor dhowr jeer oo kala duwan hubiyaal ay ku weerarta argagixisada Al-Shabaab xaafado ku yaala degmooyinka Boondheere iyo sidoo kale Wadajir, Andhee Dharkenley iyo Wadajir oo gobolkani Banaadir ka tirsan. Inta badan degmooyinka Daynile iyo Kaxda ayayna kasoo turtaa kooxda argagixisada Al-Shabaab hubiyaasha ay ku qalqalgeliso qaybo ka mid ah amniga magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Horey dowladda ee saraakiil ka tirsan ayaa ugu dhawaaqay in lala wareegi doono goofkii ama gurigii laga soo dhex turo hubiyo oo ay ku dhibaatoobaan shacab Soomaaliyeed. Haddana waxaa laga dhowr sugayaa tallaabada deg degta ay dowladda Soomaaliya ka qaadi doonto haddii ay suurto gasho in argagixisadu ay guryo iyo sidoo kale goobo kala duwan oo dad shacaba degan yihiin kasoo dhex tuurto tira hubiyaala. Wixii warar ay kasoo kordha muuqaalada iyo sidoo kale warka kuwaana xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Amaana Allah.